Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn wararka ugu dambeeyey xiisadda Koonfur Galbeed, ciidamadii ugu badnaa oo ka goostay Lafta Gareen, diyaaradaha dagaalka Turkiga oo ku biiray duulaanka lagu furanayo magaalada Baydhabo, Lafta Gareen oo la kashafay in diyaaradda uu ku carari lahaa ay u taagan tahay garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo, iyo mucaaradka uu ku eedeeyey maamulka Koonfur Galbeed inay soo adeegsadeen Al-Shabaabkii weerarka ku qaaday ciidamadii dowladda ee ka baxay Buurxakaba. Xogihii ugu dambeeyey xiisadda adag ee dowladda federaalka ee maamulka Koonfur Galbeed ka dhex aloosan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Xaaladda Bariga Dhexe oo kasii dartay, dowladda Iiraan oo mar kale dunida ka yaabsatay, Trump oo lagu weeraray Aqalka Cad, iyo dalalka Khaliijka oo qarka u saaran inay isdhiibaan kana furtaan Maraykanka ayaa dhankooda eegi doonaa. Xildhibaanadii ugu badnaa baarlamaanka Soomaaliya oo weerar culus ku qaaday dowladda Turkiga iyo qaar ka mid a wadamada Khaliijka oo lacag badan ku bixinaya sumcadilidda Ankara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulan deg dega iskugu yeeray wakiilada beesha caalamka, Villa Soomaaliya oo culayska ugu xoogganaa wajahaysa, iyo Qaramada Midoobay oo digniin adag gaarsiisay xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeesha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidkaaga oo dhintay ama sariiryaala oo xanuunsan in lagaga soo cumreeyo bisha barakaysan ee Ramadaan? Cumrada bisha barakaysan ee Ramadaan waxay u dhigantaa xaj lala xajiyey Nebiyullaahi Moxamed, nabadgeliye naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kuu samaysay qiimo dhimis ballaaran. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa laguu soo duubayaa muuqaalla ku saabsan qaabkay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaa dheer nagala soo xiriir cinwaanada iyo taleefannada shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownee xiisadda u dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa marba marka ka dambaysa cirka isku sii shareeraysa, iyadoo saacadihii lasoo dhaafay ay socdeen dhaqdhaqaaqyo xooggan oo dagaallo toosa qarxin kara, islamarkaana ay sameeyeen ciidamada daacaddu ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada la magac baxay Badbaadada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo duulaan ku ah magaalada Baydhabo, rabana inay gacanta kusoo dhigaan madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Laftagareen oo mar kale shalay isku doortay gudaha magaalada Baydhabo. Duulaanka dowladda federaalka ee magaalada Baydhabo waxaa wehelinaya diyaaradaha dagaalka. Waxaa saacadihii lasoo dhaafay qorshihii ahaa in ciidamadaas ay weerara ku ekeeyaan fariisimaha ciidamada daacaddu ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen hakadgeliyey dagaal jidgooyo ah oo kooxda argagixisada Al-Shabaab ay ku qaaday ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa la magac baxay Badbaadada Koonfur Galbeed ee kasoo ruqaansaday magaalada Buurxakaba. Taasi waxay keentay in iska hormaad culus uu dhaco. Sidoo kale waxaa dagaalkan ka qayb qaatay diyaaradaha dagaalka oo dhankooda duqeymo culus u geystay maleeshiyaadka kooxda. Waxaa la xaqiijiyey dagaalku intii uu socday in laba ka mid a gaadiidka dagaal ay wateen ciidamada Badbaadada Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya gacanta kooxda uu galay. Sidoo kale waxaa jira khasaare xooggan oo soo gaaray maleeshiyaadka oo uu xoogganaa amaba xooggiisu uu ka soo gaaray duqeymihii cuslaa ee diyaaradaha dagaalku ay fuliyeen. Dhanka kale waxaa mucaaradka Koonfur Galbeed ay ku eedeeyaan maamulka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen in iyagu ay soo adeegsadeen maleeshiyaadka kooxda argagixisada Al-Shabaab, islamarkaana ay iska soo hormariyeen si dagaal ay ugu qaadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa Badbaadada maamulka Koonfur Galbeed, si looga hortago inay gaaraan fariisimaha ciidamada daacaddu ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Daynunay oo dagaalku ka dhacay waxaa si buuxda hadda gacanta ugu haysa dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaas ka dhigatay saldhig xooggan, islamarkaana isku diyaarinaysa inay ka qaado weeraro culus oo magaalada Baydhabo gebi ahaanba gacanta Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen looga saarayo. Saacadihii lasoo dhaafay maamulka Koonfur Galbeed waxaa dhanka kale ay jeediyeen eedeymo culus oo ay u jeediyeen dowladda Turkigu qayb ay ka yihiin, kuwaas oo ay sheegeen inay kusoo bireen dagaalka la rabo in lagu furto magaalada Baydhabo iyo duulaanka culus ee xilligan caasimadda kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku wajahan. Wareegto rasmi ah oo ka soo baxday xafiiska amaba madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lagu sheegay in arrintan ay muujinayso khatar xooggan, maadaama sida ay tilmaameen Turkiga oo horey uga mid ahaa saaxiibada sida weyn uga taageera Soomaaliya dhinaca dhismaha ciidamada iyo horumarka uu xilligan kaalin ka qaadanayo dagaalka lagu qaaday deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warqad ka soo baxday Koonfur Galbeed ayaa lagu yidhi: ciidamada Soomaaliyeed ee ay walaalahan Turkigu tababareen iyo gaadiidka gaashaaman ee Turkigu ugu deeqay Soomaaliya ee loogu talagalay la dagaalanka argagixisada ayaa loo adeegsaday weerar ka dhan ah bulshada Koonfur Galbeed. Waxaa sidoo kale lasoo warinayaa in diyaaradaha daroonka ee Turkiga ay ilaalinayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku wajahan magaalada Baydhabo ee laga rabo in waa la rabo in lagu gumaado shacabka reer Koonfur Galbeed. Dowladda Turkiga waa saaxiib ay lahaayeen shacabka Soomaaliyeed, balse hadda waxay u muuqataa in ay ka qayb qaadanayaan dagaal sokeeye oo gudaha Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa walaalahan Turkiga inaysan ka qayb noqonin In hubkooda iyo diyaaradahooda dagaalka loo adeegsado in lagu gumaado dadka reer Koonfur Galbeed, ayna ka waantoobaan u kaalmaynta duulaanka ka dhanka ah dadka reer Koonfur Galbeed, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, waxaa afhayeenka madaxtooyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya qoraal uu soo saaray si weyn uu ugu eedeeyey diyaaradaha dagaalka ee ay leedahay dowladda Turkigu in duqeymo culus ay ka geysteen aagga Daynuunay, isagoo sheegay in halkaas ay ku xasuuqeen dad shacaba oo aan waxba galabsan. Fasiraad kala duwan ayaa arrintan laga bixiyey, waxaana dadka qaarkiis oo mucaaradku ay ka mid yihiin si weyn ay ugu eedeynayaan maamulka Koonfur Galbeed inay difaacayaan Al-Shabaabka isku aruursanaya aagga Daynuunay ee ay duqeeyeen diyaaradaha dagaalka ee la socda ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Si kastaba, xiisadda ayaa waxay tahay mid meel adag maraysa. Waxaa hadda la sheegay inay kusii siqayaan ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda federaalka Soomaaliya fariisimaha ciidamada daacaddu ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan oo hadda ay isku muuqdaan, waxaana laga cabsi qabaa saacad kasta in ay xabaddu bilaabato amaba dhinacyadu ay foodda isdaraan. Dhanka kale, saacadihii lasoo dhaafay waxaa Lafta Garan ka goostay qaar ka mid a ciidamadii iyo saraakiishii difaaciisa ku jiray, kuwaas oo ku biiray ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Ciidamo ka tirsan qaybta 60aad ee ciidamada dowladda Soomaaliya oo horey ula safnaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan ayaa iska dhiibay dhinaca Daynuunay, iyagoo hadda ka garab dagaalamaya amaba ku garaba ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa la magac baxay badbaadada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Arrintan waxaa dhabarjab xoogan ay ku tahay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan iyo qorshihiisa isdifaaca. Dhinaca kale, erwaradyo ku sugan gudaha magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, si gooni ah garoonka diyaaradaha ee Shaati Guduud ee magaaladaas, waxa ay u xaqiijiyeen Garaad TV in diyaaraddii uu ku carari lahaa Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan xaaladdu haddii ay xumaato inay u taagan tahay garoonkan. Diyaaraddu ay leedahay dowladda Itoobiya ayuu rabaa Lafta Garan inuu gebi ahaanba uga baxa magaalada Baydhabo haddii dagaalku uu qaraaraado, waxaana la sheegay in saddex kala doorasho xilligan miiska ay u saaran tahay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, iyadoo opshinadaas oo dhan hadda ay yihiin kuwo weli furan, mid kasta oo ka mid ahna uu isticmaali karo. Tan koobaad waa inuu dagaal la gala ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed ee ku wajahan magaalada Baydhabo, kuwaas oo si cad u sheegay inay burburin doonaan difaacyada ciidamada daacaddu ah Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan. Haddii taasi ay dhacdo oo dagaal toosa la galo, qorshuhu wuxuu yahay in gacanta lagu soo dhigo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isagoo jaabaysan laga soo dejiyo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, kadibna xabsi loo taxaabo. Tan labaad waxay tahay in Lafta Garan uu dib ula laabtay ciidamadiisa, islamarkaana uu isku difaaco oo ku dagaalamo gudaha magaalada Baydhabo oo hadda ay ka barakaceen inta badan shacabkii ku sugnaa. Tanina waa mid kale oo khatarteeda leh, maadaama weli ay jiraan dad barakici waaye oo ku nool gudaha magaaladaas. Burbur xooggan iyo khatar ee nololeed ayayna sababi kartaa in gudaha magaalada Baydhabo Lafta Garan uu ku dagaalamo. Waxaa jirta xulasho saddexaad oo ah in gebi ahaanba Lafta Garan uu iskaga cararo magaalada Baydhabo kadib dagaalku haddii uu qaraaraadona u arko in lagu soo kuuriyey oo ay ku soo dhowaanayaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa badbaadada Koonfur Galbeed. Waana sababtaas ayaa la leeyahay midda garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo ugu diyaarsaday diyaarada helicopter ah oo ay leedahay dowladda Itoobiya, taasi oo ah diyaaraddii horey uga soo qaaday dhinaca Itoobiya islamarkaana keentay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si kastaba, waxay u muuqataa in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed uu rabo inuu ka badbaado gacanta dowladda federaalka Soomaaliya, sabab kasta oo dhacdana uusan gacanta u gelin dowladda federaalka oo iyadu xilligan go'aan ku qaadatay in Lafta Garan laga saaro magaalada Baydhabo ama gacanta lagu soo dhigo. Xiisadda Koonfur Galbeed ayaa u muuqata mid faraha kasii baxaysa. Waxaa dhinaca kale isu soo taraya baaqyada ka imaanaya dhinacyada caalamka ee uga digaya dhinacyada inay dagaal toosa iyo gacanka hadal u dhex maro, waxaana ay ku baaqayaan in xiisadda la dejiyo islamarkaana waanwaan iyo wadahadal lagu dhammeeyo dhammaan xiisadaha culus ee xilligan ka taagan deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhanka kale, waxaa saacadihii lasoo dhaafay soo baxaya xoga tilmaamaya in gaadiid dagaal iyo ciidamo badan oo ay leedahay dowladda Itoobiya ay ka soo gudbeen xadka Koonfur Galbeed iyo Itoobiya ay wadaagaan, islamarkaana ay dhinaca magaalada Baydhabo tageen, inkastoo xogahaas si weyn hadda ay u beeninayaan saraakiil ka tirsan dowladda Itoobiya. Ciidamada Itoobiya ee ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabo ayaa gebi ahaanba iskaga baxay inta badan fariisimahoodii, waxaana la sheegay in duleedka magaalada ay tageen kadib amar kaga yimid ciidamada howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM ee qaybta ay ka yihiin, waxaana gebi ahaan laga mamnuucay inay ka qayb qaataan isku dhaca ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Arrintan waxaa dhanka kale si weyn usii xoojiyey Midowda Afrika guddoomiyahooda oo maanta war soo saaray ugu baaqayna dhinacyada inay isxakameeyaan. Sidoo kale, Qaramada Midoobey ayaa xitaa ugu baaqday ciidamada shisheeye inaysan qayb ka noqon xiisadda Koonfur Galbeed xilligan ka aloosan. Si kastaba, waxaa isha lagu wada hayaa Lafta Garan iyo tillaabooyinka xigo uu qaadi doono amaba siduu isku difaaci doono, iyadoo xilligan ay ka jirto gudaha magaalada Baydhabo cabsi xooggan oo ku aadan in dowladda federaalku awood adag ay u isticmaasho Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Garan, waxaana dadka amaba siyaasiyiinta badankood ay ka digayaan In diyaarado dagaal loo isticmaalo fariisimaha ay ku sugan yihiin ciidamada daacaddu ah Laftagareen, maadaama arrintaas ay keeni karto xasuuq ba'an, sidoo kalena ay reebi karto godobo la mid ah kuwa hadda Soomaaliya ay uga maqan tahay weli Somaliland, oo iyadu tabanaysa in weeraro duqaymo diyaaradeeda uu ku qaaday Maxamed Siyaad Barre xilligii waddanka uu ka talinayey. Wixii war ay kusoo kordha xiisadda Koonfur Galbeed iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee socda inta warkeenan aynu ku guda jirno dib ayaan ugu laaban doonaa ee baweyne haddii laga helo. Balse markan dhinaca Bariga Dhexe, dowladda Iiraan ayaa qaaday tillaabo uga sii daraysa dagaalka Bariga Dhexe, islamarkaana la yaab ku noqotay dunida, kadib markii si adag ay u sheegtay inay diyaar u tahay sii socoshada dagaalka iyo inay u diyaarsan tahay jebinta awoodda ciidan ee Maraykanka uu kusoo daabulayo Bariga Dhexe. Wargeysyada dowladda Iiraan oo ay ku jirto wakaaladda wararka rasmiga ah ee dowladda Iiraan ayaa daabacay fariin ka timid afhayeenka baarlamaanka dalka Iiraan maanta oo ay ku beegan tahay 30 maalmood kadib markii uu bilowday dagaalka Bariga Dhexe, oo ku bilowday weerarkii gardarrada ahaa ee Maraykanka iyo Yuhuudda oo iskaashanaya ay ku dileen hogaamiyihii sare ee waddanka Iiraan, Ayatullah Cali Khumeyni. Dhambaalka ka yimid afhayeenka amaba guddoomiyaha baarlamaanka ee dalka Iiraan waxa uu ku leeyahay: cadowgu wuxuu ku sheegayaa gorgortanka meel fagaara ah, halka si qarsoodi ahna uu u maleegayo weerar dhulka ah uu ku soo qaado waddanka Iiraan. Waxaa intaas uu kusii daray in Maraykanka oo soo saaray liis ka kooban 15 qodob oo xabajoojin iyo nabad lagu dalbanayo inuu dejinayo rabitaanka oo ku daba jiro wixii guul uu ku gaari lahaa, amaba wuxuu sheegay inuu ka shaqaynayo sidii uu guul ku gaari lahaa Maraykanku xilli hadda uu ku guuldaraystay dhammaan qorshayaashiisa Bariga Dhexe. Guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada Iiraan ay sugayaan askarta Maraykanku inay soo galaan dhulka si ay rasaas roobka uga dhigaan amaba ugu furaan, waxaana uu tilmaamay inay layn doonaan askarta Maraykanku uu kusoo daabulayo Bariga Dhexe. Mar uu ka hadlayey isdhiibitaanka dowladda Iiraan, waxaa afhayeenka amaba guddoomiyaha baarlamaanka waddanka Iiraan uu afka Carabiga ku sheegay in fariinta Iiraan ay tahay mid cad oo aysan aqbali doonin bahdilaad, isdhiibitaan iyo in madaxooda marna hoos ay geeyaan. Si cad ayuu u sheegay inay dagaalami doonaan ilaa iyo inta dhibicda ugu dambaysay ee dhiiggooda uu dhulka gaarayo, waxaana carabka uu ku dhuftay marnaba inaan laga sugaynin in Iiraan ay isdhiibto amaba ay u jilecdo weerarada iyo fariimaha kaga imaanaya Maraykanka Yuhuudda oo iskaashanaya. Waxaa dhinaca kale fariin cad uu u diray waddamada Islaamka ugu baaqay inay istaagaraan islamarkaana usoo gurmadaan dowladda Iiraan, maadaama sida uu sheegay ujeeddada ugu weyn ee Iiraan loogu soo duulay ay tahay burburinta waddamada Islaamka. Fariintan waxa ay sare usii qaadaysaa mid horey u jeediyey madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, oo khudbada ujeediye ku sheegay in duulaanka lagu qaaday dowladda Iiraan bilow u yahay qorshe la rabo in lagu burburiyo awoodda waddamada Islaamka, wuxuuna ugu baaqay dalalka Khaliijka inaysan soo gelin dagaalka. Dhanka kale wuxuu soo jeediyey in dhammaan dowladaha Islaamka isku kaashadaan sidii gebi ahaanba looga gaashaaman lahaa xadgudubka Yuhuudda ay bilowga u tahay amaba dhulballaarsiga iyo sidoo kale argudashada ay ku raadinayso. Dhinaca kale, hadalkan ka imaanaya dowladda Iiraan ayaa ku soo aadaya xilli wasiirada arrimaha dibadda Turkiga iyo Masar ay gaareen maanta magaalada caasimadda u ah dalka Bakistan ee Islaamabad la yidhaahdo. Waxaa halkaas kusoo dhaweeyey wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Bakistan, waxaana ay ka wada hadlayaan sidii xal nabadeed loogu raadin lahaa dagaalka Bariga Dhexe iyo sidii loo bilaabi lahaa wadahadallada garwadeenka ay ka yihiin dowladahan ee la rabo in la iskugu geeyo caasimadda dalka Bakistan eena mas-uuliyiinta dowladaha Maraykanka iyo Iiraan si xal nabadeed looga galo dagaalka adag ee xilligan ka socda Bariga Dhexe. Mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ugu horreeya Mujtaba Cali Khamenei, hogaamiyaha sare ee waddankaas ee dhaxlay aabihii, waxay u arkaan wadahadalkan inuu noqon karo dhagar xoogan oo ay maleegayso dowladda Maraykanku, amaba xitaa haddii aysan iyagu dhagar kala dan lahayn dowladaha ka shaqaynaya Maraykanka Yuhuudda ay u qorsheyn karaan inuu yahay mid lagu bartilmaameedsado mas-uuliyiinta dowladda Iiraan ee halkaas tegaya, maadaama miiska wadahadalka in la isku weeraro horey Maraykanka iyo sidoo kale Talaabiib ay u bilaabeen kadib weerarka lagu dilay Ayatullah Cali Khamenei. Waxaa jirta cabsi xooggan oo arrintaas ku aadan, tanina waxay uga sii daraysaa xiisadda iyo sidoo kale qorshihii xal nabadeed loogu dhammayn lahaa khilaafka xilligan ka socda Bariga Dhexe. Dhinaca kale, dibadbaxyaal ayaa ku weeraray Aqalka Cad ee dalka Maraykanka madaxweynaha dalkaas Donald Trump, iyagoo ka caraysan dagaalka Bariga Dhexe kana soo horjeeda sii socoshadiisa iyo in sidoo kale dagaalku uu sii daba dheeraado. Dibadbaxyo waaweyn ayaa ka socda qaar ka mid a magaalooyinka ugu waaweyn ee dalka Maraykanka, kuwaasi oo calaamad u ah wareegga saddexaad ee isku soo baxan ay sida weyn u abaabulayaan bulshada iyo sidoo kale eena guddoomiyaasha amaba maayarada qaar ka mid a gobollada waaweyn ee dalka Maraykanka, kuwaasoo u arka xadgudub, gardarro iyo waxaan loo baahnayn dagaalka Bariga Dhexe. Qabanqaabayaasha ayaa sheegay inay ka soo horjeedaan siyaasadda Trump dagaalka uu ku gelinayo Maraykanka, islamarkaana lagu burburinayo dowladda Iiraan. Trump wuxuu doonayaa inuu nagu xukumo sidii keligii taliye, laakiin tani waa Amerika, awooddeennu way ka tilmaaman tahay, shacabkuna waxay leeyihiin awood aad u xooggan.
Marnaba ma aqbalayno in halkan ay noqoto boqortooyo iyo inuu ka shaqeeyo nidaamka keligitaliska, ayay ku qaylinayeen boorarkoodana ku qornaa isku soo baxayaasha. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa dibadbaxyada ku sheegay kuwa ay abaabulayaan dad ka soo horjeeda Donald Trump iyo siyaasaddiisa, waxaana si adag uu difaacay dagaalka Maraykanku Bariga Dhexe uu ka wado. Maalintii Sabtida mudaharaadyo ayaa waxaa la qorsheeyey inay ka dhacaan ku dhowaad magaalo kasta oo weyn oo ku taalla dalka Maraykanka, oo ay ku jiraan New York, Washington iyo sidoo kale Los Angeles. Saddexdan magaalo horey waxaa u gelgelay wejiyadii koowaad ee dibadbaxayaasha sida weyn uga caraysan dagaalka Bariga Dhexe iyo inuu sii socdo. Dhinaca kale, wargeyska Washington Post ayaa wariyey in waaxda Pentagonka ee dalka Maraykanka ay u diyaargaroobayso in howlgallo dhinaca kale, wargeyska Washington Post ayaa si weyn u warinaya in waaxda Pentagonka dalka Maraykanka u diyaargaroobayso howlgallo dhulka ah oo toddobaadee qaadanaya oo la filayo in dalka Iiraan lagu qaado. Waxaana wargeyskan uu sheegay inaan weli la kala caddaynin in Trump uu ansixin doono howlgalkan iyo in kale. Dhinaca kale, taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ayaa sheegay in maalinta Sabtida ah markab dagaal oo Maraykanku uu leeyahay uu soo gaaray gobolka, kaasi oo loo badinayo in dhankiisa ciidamo uu waday. Qoraal kooban oo baraha bulshada lagu baahiyey ayaa waxaa lagu sheegay in markabkan uu hormuud u yahay unug ka kooban qiyaastii 3500 oo badmaaxin iyo sidoo kale ciidamada badda iskugu jira, kuwaas oo Trump uu usoo diray, sida la sheegay, inay ilaaliyaan marinbadeedka Hurmus. Waxay u muuqataa markan dagaalka xooggiisu inuu wareegayo dhinaca marinbadeedka Hurmus, waxaana horey dowladda Iiraan ay ugu dhawaaqday inay ka hortogayso qorshe kasta oo suurto gelin kara in marinbadeedkaas gacanta Maraykanka iyo Yuhuudda uu galo. Si kastaba, marka la eego dhammaan dhaqdhaqaaqyadan, waxaa laga digayaa in xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe ay kasii darto, hanjabaadaha culus ay dirayso dowladda Iiraan, fashilka ay wajihi karaan wadahadallada iyo sidoo kale xalka nabadeed ee dowladaha Turkiga, Masar iyo sidoo kale Bakistan ay raadinayaan, iyo dhaqdhaqaaqyada socdana dhammaantood waa kuwo muujinaya in saansaanta colaadeed ay noqon karto saacad kasta mid sii xoogaysataa. Dhinaca kale, waxaa dowladda Iiraan dagaalka kusii reexaya in weli ay socdaan weerarada ka imaanaya dhinaca Yuhuudda. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaana la sheegay in mar hore uu qorsheeyey dagaalkan inuu iska soo afjaro, maadaama hanti burbur iyo dhaqaale xumo xoogan uu ka wajahay. Waxaase arrinta ay ku xidhan tahay ra-iisul wasaaraha Yuhuudda oo weli raba dagaalka in lagu sii jiro, una arka sii socoshada dagaalkan inuu keeni karo inay isdhiibaan nidaamka kacaanka ah ee gacanta ku haya waddanka Iiraan. Saacadihii lasoo dhaafay, qoraalle ay baahiyeen wasiirka arrimaha dibadda dowladda Iiraan iyo sidoo kale madaxweynaha waddankaas waxaa si cad ay ugu sheegeen in xitaa haddii iyaga la dilo beddelkooda uu diyaarsan yahay, aysan jirin sabab ay Iiraaniyiintu isku dhiibi karaan amaba qorshe lagu burburin karo nidaamka kacaanka ah oo horey looga baaraandigay arrintaas. Waxaana ay soo jeedeen in la raadiyo qorshe kale oo aan ahayn kan ay ku haminayaan Maraykanka iyo sidoo kale Israa'iil. Dhinaca kale, wadamada Khaliijka ayaa qarka u saaran in gebi ahaanba gacanta ay taagaan islamarkaana ay joojiyaan xiriirka dowladda Maraykanka. Waxaa maanta duqeymo culus lagu ekeeyey qaar ka mid a wadamada Khaliijka oo ay ku jirto Imaaraadka Carabta, halkaas oo la sheegay dhowr gantaal in lagu weeraray. Goobaha ugu xooggan ee xilligan la beegsanayo waa saldhigyada Maraykanka oo la wiiqay xilligan nidaamyadoodii difaaca. Sidoo kale, Talabiib dhankeeda waxaa maanta lagu garaacay dhowr gantaal oo ka yimid dhinaca Teheraan, waxaana la sheegay in hadda xaaladdu ay noqotay mid sii cuslaanaysa. Dhan kale, marka arrinta laga fiiriyo kusoo biiritaanka Xuutiyiinta oo ku dhawaaqay inay si toos u galeen dagaalka Bariga Dhexe inay la safan yihiin dowladda Iiraan, ayaa arrinta weji kale u yeelay, waxaana loo arkaa in khatartu ay sii siyaadi karto. Meelaha hanjabadaha ay gaarsiiyeen Xuutiyiintu waxaa ka mid ah dowladda Jabuuti oo si cad ay u sheegeen in duulaan culus ay ku qaadi doonaan saldhigga Maraykanka uu ku leeyahay haddii wax dhaqdhaqaaqyaa halkaas ay ka bilowdaan. Jabuuti ayaa wadnaha farta ku haysa, waxaana ay ka cabsi qabtaa in duulaamada Bariga Dhexe ay markaan dhankooda soo gaaraan, xilli horey ay si weyn dowladda Jabuuti iskugu diyaarinaysay in ay arrintaas ka badbaado, maadaama sida la sheegay fariimo ay gaarsiisay Maraykanka oo haddaba raba inuu ka guuro saldhigga uu ku leeyahay waddanka Jabuuti. Waxaana Jabuuti ay u sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan Maraykanku saldhiggaas uu u faarujiyo. Wixii war ay kusoo kordha xaaladda Bariga Dhexe dib ayaan ugu laaban doonaa, balse markan xildhibaanadii ugu badnaa baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo si weyn uga caraysan xiisadda xilligan ka taagan dhinaca Koonfur Galbeed ee dhaqdhaqaaqyada ay waddo dowladda Federaalka Soomaaliya, maalmihii lasoo dhaafayna si weyn u abaabulayay mowshino ka dhana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa cambaarayn iyo eedeyn kala dul dhacay dowladda Turkiga oo maanta Koonfur Galbeed ay ku eedeysay inay ku biirtay dagaalka la rabo in lagu qabsado magaalada Baydhabo iyo duulaanka ciidamada badbaadada Koonfur Galbeed la magac baxay kuwa dowladda ay ku yihiin xarunta kumeel gaarka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. 128 xildhibaan oo ka mid ah xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa qoraalle ay soo saareen si adag ugu weeraray dowladda Turkiga, waxaana ay ka digeen in diyaaradaha dagaalka ee Turkiga loo isticmaalo in lagu duqeeyo magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Qoraalka xildhibaanadan ayaa u dhignaa: Annagoo ah xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaan cambaaraynaynaa in ciidamadii Turkigu ay tababareen ee Haramcad iyo Gorgor, loona tababaray inay la dagaalamaan argagixisada, loo weeciyey in ay lagula dagaalamo dowlad goboleedyada. Ciidamada Haramcad iyo Gorgor iyo diyaaradaha daroonka Turkiga waxaa hore ay uga qayb qaateen dagaalkii Raaskambooni ee dowlad goboleedka Jubbaland lagu qaaday, haddana waxaa qayb ay ka yihiin dagaalka ka socda ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo Soomaaliya cunaqabataynta hubka laga qaaday. In hubkaasi culus oo mamnuuc ka ahaa Soomaaliya loo adeegsado dagaal sokeeye waxaa lagula xisaabtami doonaa dowladda Turkiga si waafaqsan shuruucda caalamiga ah. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Turkiga inay taangiyadeeda iyo darooniskeeda aysan ka qayb noqonin dagaalka ka socda Koonfur Galbeed Soomaaliya, si looga baaqsado inay qayb ka noqdaan dagaal sokeeye oo ka dhaca gudaha Soomaaliya. Tilaabadan waxay si cad u muujinaysaa kutumasho iyo ulakac si cad loogu sameeyey madax bannaanida iyo nidaamka dowladnimo ee Soomaaliya. Waxaan baaqa u diraynaa beesha caalamka inay la socdaan xaaladaha ka taagan xilligan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, xaaladahaas oo si toosa xilligan u taabanaya dhinacyo shisheeye, ayaa lagu yidhi qoraalkan oo ay soo saareen xildhibaano gaaraya 128 mudane oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Si kastaba, xildhibaanadan ayaa ka digaya dhaqdhaqaaqyada socda iyo in dowladda Turkigu ciidamada ay tababartay diyaaradaheeda dagaalku ay qayb ka noqdaan qorshaha lagu weerarayo magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan deg deg ah wuxuu ugu yeeray xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya beesha caalamka safiiradooda jooga magaalada Muqdisho, iyadoo xilligan cadaadis xooggan uu saaran yahay madaxtooyada waddanka. Kulankan waxaa looga doodayaa xaaladda Koonfur Galbeed. Waxaa dhinaca kale uu jawaab u yahay fariimo adagoo beesha caalamku ay gaarsiisay Villa Soomaaliya, kuwaas oo ku aadanaa in sida ugu dhaqsiyaha badan loo joojiyey xiisadda Koonfur Galbeed, islamarkaana laga baaqsado dagaal iyo weerar culus oo dowladda ay ku qaado. Waxaa isha lagu wada hayaa kulankaasi waxaa ka soo baxa, inkastoo Qaramada Midoobay si toos ay uga digtay dowladda Soomaaliya in awood ciidan maamulka Koonfur Galbeed loo adeegsado. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararkii ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqato, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaan alla.